الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa waa 17-kii Rajab 1446-kii hijrada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam marka laga soo bilaabo. Ciwaanka muxaadaradeennu wuxuu ku saabsan yahay, sidaad wada maqlayseen, tacdiimu sunna, weynaynta sunnada, in la weyneeyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Weedha ama kelmadda assunna macnayaal kala duwan ayay u soo aroortaa, laakiin halkan waxaan uga jeedaa kama qaala Ibnu Rajab raximahu allah, alطariiqatu almasluuka, fayashmalu dalika altamasuka bima kana calayhi sala allahu calayh wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, huwa wakhulafaa'uhu alraashiduun min alictiqaadaati walafcaali walaqwaal. Diintii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu la yimid in la qaato oo la dabagalo oo lagu dhaqmo oo la caqiideeyo, macnaha guud ee shaamilka ah ee dhammayska tiran ayaan uga jeedaa. Hadalka mowduucan iyo ka hadalkiisa waxaa sababay baraarujin la baraarujinayo amraad ama xanuunno baabkan marka la joogo ummadda dhex yimaada oo aan cusbayn, laakiin wakhtiyada qaarkood aad u soo yaro muuqda, xanuunnadaasoo ka soo hor jeeda weynayntii sunnada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la weynaynayey. Markaan iminka sheegayey ayaan xusuustay in caawo kale, markii hore maan ogeyn, markii aan muxaadarada la iga dalbay aan sheegayey, laakiin waxaad mooddaa inay ku beegantay habeenka 17aad mise 27aad, xilligii Israaga ay ku sheegi jireen. Bishan Rajab waxaa dhaca bidac la sameeyo oo loo tiiranayo inay diinta ka mid tahay, ilaahayna loogu dhowaanayo, oo aan sugnayn, nebigana calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnayn, sida bidcada alixtifaal bileylati alisraa'i waalmicraaj, in la yidhaahdo waxaa loo dabaaldegayaa oo loo cibaadaysanayaa habeenkii rasuulka la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, iyo bidac kale oo bishan la sameeyo ayaa jirta. Laakiin anigu maqsuudka kelmaddaydu way ka caamsan tahay, oo laba qoloba ama laba xanuun ama laba muuqaalba inaan baraarujiyo ayuu maqsuudkaygu yahay. Xanuunka koowaad waa dadka mubtadicada loo yaqaano ee la yimid wax khilaafsan caqiidadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo khulafadiisa, ku cibaadaysta waxaan Ilaahay fasixin oo aanu rasuulku fasixin sala allahu calayhi wasalam, cibaadaad aan loo idmin la yimaada, sheeganayana inay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Qoladaas waa qolo. Qolada labaadna waa almutasaahila fi listidlaal min almutafaqiha, dadka loo yaqaano ku mashquulsan fahamka iyo diraasada fiqhiga iyo barashadiisa ee atbaacu almadaahib, ee iyagana kelmaddani way khusaysaa. Oo waxaad arkaysaa ama dhacdo siyaabo badan in dadka qaarkood quluubtooda ay ku yaraato tacdiimka nusuusta ama sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, kuna weynaato aqwaasha fuqahada ama culimmadu ay ku weynaato.
Oo haddii nas xadiis loo keeno intaasoo makhaarij raadinaya si xadiiskaas waxa weeyaan uu u waafajiyo ama uu uga leexiyo madhabka uu waxa weeyaan ku dhaqmo. Haddii uu yimaado aqwaasha ahlulcilmiguna laga yaabo inuu u qaato ama u weyneeyo si ka weyn nusuusta kitaabka iyo sunnada, ilaa ay qaarkood yidhaahdeen nas hadduu soo arooro ilaa 10 arrimood buu mucarad u yahay ee inta aan lagu camal falin, yacnii 10 qayd ama 10 arrimood waa in laga eega. 10-kaa qaybo ka midii waxa weeyaan ma aha wax sharcigu uu fasaxay. Calaa kulli xaal, labadaa marad oo labaduba ay ka midaysan yihiin inaan la weynaynin sunnadii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, marka aan dareemay ayaan jeclaystay inaan kelmad ku aadan tacdiim asunna ama sunnada weynaynteeda inaan tilmaamo. Kelmaddeedana waxaan u qaybin doonaa, maadaama wakhtigu iska kooban yahay, kelmado kookooban. Nuqdada koowaad waa adilada tilmaamaysa inaan ishaaro wax ka mid ah adilada iyo nusuusta inagu boorinaysa nebiga sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam in la weyneeyo. Adiladaasoo qur'aan iyo axaadiisba leh, isla markaana leh salafkii ummadda raximahumullah aqwaashoodii, bal inaan wax ka mida soo qaato si aan arrinkaas aynu waxa weeyaan u iftiiminno. Aayaadka qur-aanka kariimka ah ee laga qaadanayo tacdiimu sunna waxaa ka mida qowlu llahi tacaala: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa aayadda inaan qof mu'min ah oo qalbigiisa iimaan deggan yahay, rumaysan wixii looga baahnaa inuu rumeeyo, qof iimaan leh rag iyo dumar ku doonaba ha noqdee, wax u habboon oo u sugnaanaya oo u cuntamaya ma aha haddii Alle iyo rasuulkiisu arrin ay xukmiyaan inay doorasho iyagu yeeshaan arrinkooda. Bimacnaa aayadda macnaheedu ay tilmaamayso haddii xukun allaah iyo xukun rasuul sala allahu calayhi wasalam ay mas'alo ku soo arooraan ama sha'ni shu'uunta ka mida ku soo arooraan, inaanay wax doorashaa iyaga aanay u furayn ee looga baahan yahay inay ku camal falaan oo itibaac la yimaadaan. Waxaa ka mida aayadaha qur-aanka ee tilmaamaya arrinka qowlu rabbina subxaanahu wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Haddaad ku doodaan, baa Alla yidhi, oo aad isku maandhaaftaan oo aad isku khilaaftaan arrin dhexdii, arrinkaa u celiya xagga Alleh iyo xagga rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Maymuun ibnu Mihraan, taabicigii la odhan jiray oo aayadda fasiraya, ayaa wuxuu tilmaamay alraddu ila allaah, Ilaahay u celiya maadaama layna yidhi, macnaheedu waxa weeye u celiya kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala, kitaabka qur-aanka kariimkaa eeyna hor yaalla ee dhexdeenna yaalla, isaga u celiya oo u xukuntaga oo waxaad isku qabataan isaga ka raadiya. Waalrasuulna, alraddu ila arasuul sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii uu noolaa waa in isaga laysula tagaa, marka uu dhintayna sunnadiisa in laysula xukun tago oo la yidhaahdo mas'aladan iyo arrinkan maxaa u daliila? Waxaa u daliil ah qaala allaahu iyo qaala rasuuluhu iyo ijmaaca ay muslimiintu ku kulmeen masale mucayana, taasoo mustanadkeeda iyo meeshay ku tiirsan tahay ay tahay waxa weeyaan adilada kitaabka iyo sunnada. Marka cinda taxqiiq ijmaacu wuxuu u adeegayaa ama uu la xidhiidhaa waa kitaabka iyo sunnada. Walihaada ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ina leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Ama aqwaasha culimmada waxay culimmada muslimiintu isku waafaqsan yihiin wixii aan ijmaac ahayn aqwaasha ahlulcilmiga in iyada daliil loo raadiyo ee aan iyada la deliishan. Oo lama odhan karo masaladan waxaa u daliil ah hebel baa sidaa yidhi ama madhabkayaga ayaa sidaa yidhi Ama waxa weeyaan asxaabunaa baa sidaa ku tagtay, deliil ma noqonaysa. Asxaabtaadu boqolaal caalim baa ha noqdaane, boqolaal caalim baa ha noqdaane, deliil ma noqonayse. Iyaga ayaa waxaa la yidhaahdaa haba ku tagaane, maxaa u deliila oo qowlkan inay ku tageen maxay u deliishadeen? Aqwaalu ahlilcilmi yuxtaju laha walaa yuxtaju biha, waa ijmaac bay culammadu ku soo naqliyeen macnaha qaacidadaas inay culammadu ku kulansan yihiin aqwaasha culimmada biayi xaalin min alaxwaal inaanay ka mid ahayn adilada sharciga ah, bale iyada la weydiiyo waxa u daliila wixii aan ijmaac gaadhsiisnayn. Aayadda saddexaad ee aan soo qaadan karo ee arrinka tilmaamaysa tacdiimka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qowlu rabbina subxaanahu wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ha ka digtoonaadaan kuwa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam arrinkiisa khilaafaya inay haleesho fitna ama cadaab daran. Alimaamu Axmed raximahullah goortii la weydiiyey fitnada waxa looga jeedo, waxa weeyaan uu ku tilmaamay inuu shirki yahay iyo gaalnimo. Waxaanu sii cileeyo, wuxuu yidhi waxa suuragal ah qofku haddii uu celiyo wax ka mid ah axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu ku dhaco qalbigiisa leexsanaan iyo lunsanaan, deedna sidaa uu ku halaagsamo. Marka aayaddan waxaa ku sugan weynayn la weynaynayo arrinka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo la weynaynayo oo laynooga digayo in aynu khilaafno oo garab marno, weliba si cad in loo garab maro iyadoo qofka loo caddeeyey oo la yidhi xadiiskan Nebi Moxamed sala allah alay wasalam uu ka sugnaaday, isagoo wuxuu ku dafciyo iyo wuxuu ku diida aan haysan oo ama xadiis kaloo nasakhay ama waxa weeyaan waxyaabo kale ama deliil kaloo ay tacaarudeen, wax kale iyadoo aanay jirin inuu ictiraado oo uu radiyo waa arrin khatarteeda leh weeye. Waxaa ka mid ah aayaadka Qur'aanka ee arrinkaa tilmaamaya qowlu llahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy wla tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Aayaddan waciid adag baa ku sugan. Waxaa ku sugan amar iyo nahyi labadan aayadood. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga reebayaa in rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga hormaro, oo bimacnaa uu xukun uu sharciyeeyey iyo hadalkiisii iyo warkiisii war ka hor imanaya in lala yimaado ayaa laynoo diidaya. Waxaa kaloo layna amraya inaynu Ilaahay ka baqanno oo arrinkaa aynu eegno oo arrinka noocaasi inaannu marnaba inaga dhicin. Aayadda labaad waxaa Alla isna inaga reebayaa inaynu hadalkeenna ka kor qaadno oo ka sarraysiinno hadalka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaynu la hadlaynana aynaan hadalka kor ugu qaadin sida innagu markaynu wada hadlayno aynu isugu qaylinee hadalka aynu kor ugu qaadno. Alle wuxuu leeyahay sidaa ha samaynina si aanay acmaashiinnu u burin idinkoo aan dareensanayn. Macnaheedu waxa weeye waxaa laynoo diidan yahay in nebiga sala allahu calayhi wasalam fii xayaatihi isaga marka lala hadlayo ee saxaabadu ay la hadlayaan inay hadalka kor ugu qaadaan nebiga sala allahu calayhi wasalam, sida innagu markaynu wada hadlayno aynu isugu qaylinno ama aynu codka kor isugu qaadno. Sidaa ha samaynina baa la leeyahay. Oo haddaad samaysaan maxaa dhacaya? Inay acmaashiinnii aad samaynayseen, khayraadkii aad samaynayseen inay idinka burto oo camalladii inay idinka buraan. Ibnulqayim raximahu allahu tacaala wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu uga digay in camalladoodu ay buraan hadday rasuulka sala allahu calayhi wasalam kor ugu qaadaan hadalka sida iyaguba kor isugu qaadaan. Ha yeeshee riddadaasi riddadii gaalnimo ee qofkuu diinta kaga baxayey ma aha, laakiin waa mid waxa weeyaan riddatu macsiya weeyaano Acmaashiisii ayay waxa weeye nusqaaminaysaa oo dhaawac u geysanaysaa. Wuxuu yidhi bal haddii haddaba codka oo kor loogu qaado rasuulka sala allahu alay wasalam.